Kulliyo kulle kulle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray.
Heesta la yidhaahdo Ruuxii Damiir Leh, ruuxii damiirleh dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa, dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalguda. Waxaa qaada, yaa qaada? BK baa qaadayey. Heestaa qisadeeda haddii aan ku horeeyo, waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa waxaa lagu yidhi hooyada oo la qalaya baa waxay taallaa dhakhtarka Hargeysa. Isagoo hooyadii oo la qalayo dhakhtarka Hargeysa ku haya ayaa waxaa soo istaagay oo haddana la keenay inankiisii oo jabay. Dabeetana inankiisii oo jaban iyo hooyadii oo la qalayo iyo isagoo aan lacag hayn iyo dhakhtarkii oo lacag doonayo, saddex intaasaa iskugu gashay. Nin la socday ayaa iyadoo $300 laga doonayo ayaa $50 oo labadooda ka dhexeeyay yidhi, horti bal 50 kan dollar ee naga dhexeeya iga hay aniga. Dabeedna isagoo 50kii haya oo ay lacagtii kale dhakhtarka laayihiin ayaa waxay hor fadhiisteen dhakhtarka Hargeysa hortiisa. Dhakhtarka Hargeysa hortiisa iyagoo fadhiya ayuu gaadhi hor istaagay. Dabeetana gabadh baa ka soo degtay. Gabadhii waxay ku tidhi, ninka hebel la yidhaa maadiga? Wuxuu ku yidhi haa. Markaasaa dabeedna gabadhii markay ku tidhi miyaad garanaysaa, ayuu yidhi maya, ayay oyday. Dabeetana wuxuu yidhi, adiguna ma mushkilad kalaad wadaa? Dabeetana waxay ku tidhi, halkan horti maxaa kaa soo galay intaanan isku kaa sheegin? Wuxuu yidhi, inankaygiioo jaban iyo hooyadayoo la qalayaa taalla, bal isoo tusoo. Inankii markuu dul tegey ayay $200 barkimada u gelisay. Labadii ile dhakhtarkaa sugaya ku booda bay is yidhahdeen isagiyo ninkii kale, may iska daayo kaalaya. Haddana islaantii baa la dul tegey, 200 bay u gelisay iyadiina. Waa kuwan ka soo baxay, dhakhtarka bartankiisa istaageen, miyaad garanaysaa? Maya. Way iska oyday. Markii hore ma mushkilad buu ka baqayay kale, markan garay inaanay mushkilad ahaynoo wuu la ooyey isaguna. Waxay ku tidhi, intaanan isku kaa sheegin horta ganacsigaagii meeyey? Ganacsigaygii waa kii kacay buu yidhi. Dabeetana inna berigaad ganacsan jirtay inanaad gargaartay miyaad garanaysaa aad wax tartay? Maya. Dee maxaan garanayaa kumisaan inan gargaaray? Waxay ku tidhi, waar anigu hablaha waan ka socnaaye, inan miyaad xasuusataa dooni delhebel idinkoo ka baxayo delhebel u socdo, dooni adig iyo hebel idiin raran, inan aad sii qaadeen oo uur lahayd oo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo ay nimankii kale ka wiswiseen oo aad adigu badda kaga dul umulisay? Alla waa heble buu yidhi. Markaasay tidhi, heblaanahay. Inankii adiga umulisayna waa kan gaadhiga saaranee gaadhiga ii wadabay tidhi, inankaad badda igaga umulisay.
Waa kan gaadhiga ii saaran. Dabeetna markiibay la hadashay ninkeedii, waxay ku tiri dhakhtarka Hargeysaan joogaa, waxbaa dhacay, soo gaadh. Ninkiibaa soo cararay, dhakhtarkii buu yimid isagoo isla waxbaa dhacay. Ninkii aan kuu sheegayey ee aan ku lahaa hebel badda guudkeedu igaga dulmuliyey waa ninkanay tidhi. Inankiisii oo jaban iyo hooyadii oo la qalayo ayaa dhakhtarka yaalla, ganacsigiisina wuu kacay, maanta abaalkii adaa lagugu leeya, bixi. Markaa suu $700 intuu u dhiibay ayuu yidhi ila soo hadal, weliba mar kastoo isgaran weydana nala soo hadal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal raagay rag baa leh, abaal baaqdana dumar baa leh, abaal soo degdegana xoolaa leh. Laakiin dumarkuba abaal way leeyihiin, ee lama odhan karo dumarku abaal ma leh oo u baaqdaa. Dabeeto gabadhaasi wataa ninkaa uu abaal gudday. Waxaa kale oo laba qisay heestaasi xambaarsanayd. Qisada labaad ee heestu xambaarsanayd waxay ahayd inan yaroo laba qisa iga keenay. Qisa waa taata kalena waxay ahayd inan yarbaa waxa uu ku soo baxay kalluun badda ka soo baxay oo sii dhimanayo uu ku celiyey. Haddana wuxuu ku soo baxay shimbir qodaxi haysato uu ka furfuray. Haddana quraanjo ooman buu waraabiyo, uu iska dhaafo. Hooyadii buu tago, hooyo waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado wiil, waana faqiir waxna ma hayo. Islaantii baa kari weydo, markii dambay tiri ku soco. 6 biloodunbuu guriga boqorka hor istaagnaa, idhaa boqorkaan arrin muhiima u haya. Dee boqor nin baa halkan 6 bilood nagu hayo, wuxuun buu leeyihin boqorkaan arrin muhiima u hayaaye soo daaya buu yidhi. Maxaad waday? Boqor waxaan doonayaa inaad inantaada ii guuriso buu yidhi. Ma inantayda? Haa. Dee shuruudaha ku xidhanee, shuruudaha haddii aad ka soo baxdo ayuun baan inantayda kuu guurinaya. Waa maxay shuruudaha? Waan ka baxayaa. Gadbad sonkora buu soo qaado, ciid buu saa ugu daadiyo, ciiddaa iyo sonkortaasoo kale kor buu yidhi. Waaye buu yidhi. Inuu midhmidh sonkorta u qaado ayuu diyaar u yahay ninkaas, oo uu dabeedna gadbadda ciidda iyadoo bilaa ciida geeyo. Isagoo yaabanoo le maxaad samaysaa, unbaa quraanjadu berigii waraabiye ma garanaysa ayuunbaa soo carartoo midhiyo midhun bay u qaado, gadbadii bay buuxisay. Shuruuddii ma ka baxay? Haa, inamari buu yidhi. Oo shuruudda labaadoo laash bay raaceenoo fargalkiisii uu saa u hayuu badda saa ugu dhex tuuray. Dabeedna wuxuu yidhi fargalkayga badda ka soo saar, waa shuruudda labaad ee inanta ku xidhanay. Waaye buu yidhi, baddaa siduu fargalka uga soo saari lahaa. Dabeetana isagoo badda dhinaceeda iska fadhiyo yaaban, xabadii kalluunka ahayd uu badda ku celiyey ma garanaysa ayuunbaa fargalkii soo qaaday oo dabeedna u keentay moogta. Afkunbay saas fargalkiibuu qaaday, boqor waa kan fargalkaagii. Dabeetana taana miyaad ka baxday? Haa. Meel uu gaadhi karaba haw dirin buu isla wuxuu yidhi jasiiradda heblo la yidhaa ee badda ku dhex taalla, geedka ku yaalla ubaxiisa caanka ah waa inaad soo wax tagaaba dalka ma yaallo. Waaye buu yidhi. Shimbirtii uu ka sii daayey geedka oo laalaadinaysa ma garanaysaa ee ubaxii ayuunbaa ku dul tuurtay, ilaa ubax baa geedka looga diray. Boqor waa kan ubaxii unbuu isidhi, isagoo ubaxa garan maaye. Dumarka iska daayo, xayawaankuna abaal bay leeyihiin. Dabeetana heestu waxay ka hadlaysay abaalka, waxaanay odhanaysay kolley iminka idiin dhadhamaysaa malaaya, kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray daacad kuugu hagar baxay, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo duco duco ugu abaalgudaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.